Waxaa taagan jahwareer xooggan oo la xiriira dadkii ku dhintay weerarkii shalay oo ay ku nafwaayeen dad aada u badan. Jahwareerkan ayaa waxa uu saameyn u geystay qoysas ay eheladoodu waxyeelo kasoo gaartay qaraxaasi. Waxaa jira qoys aasay meed kale oo ay ku qaldeen gabadhooda oo nool, sida uu sheegayo agaasimaha wasaaradda caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdulaahi Xaashi Cali.
Waxaa jira iyaduna oo aada u xanuun badnayd dad iyadu qofkoodii aastay, qofkii oo noolna laga helay isbitaal Digfeer hadeerta. Marka waxyaalahaasu waxyaalaha xanuunka badan la soo kulanay ahayd. Dadkii hadda sad arkayso waa 45taas qof.
Dhinaca kale, waxaa jira shacab badan oo buux dhaafiyey gudaha isbitaalada magaalada Muqdisho, kuwaas oo baadigoob ugu jira eheladooda oo markii war ugu dambeysay ku sugnaa isgoyska Ex Control oo uu qaraxu shalay ka dhacay, ilaa haatana nolol iyo geeri mid toona aan weli ku helin. Xalimo Nuur Axmed waa hooyo da' ah. Waxa ay tagtay dhammaan isbitaalada la geeyey dadkii ku waxyeeloobay qaraxii, ayadoona baadigoob ugu jirta wiil ay gabadheeda dhashay oo markii ugu wardambeysay ku sugnaa halka ay masiibadu ka dhacday, welina ma aysan ku helin nolol iyo geeriba.
Wiilkaygaa iga maqan oon ayeeyo u ahay. Baabuurta wuxuu saaray Turkiga, qolada jidka dhisayso ka mid ahaay. Nolol iyo geeri wax aan ku hayo malahan. Shalay subaxnimadii ay iigu dambaysay. Isbitaal walbana waa tegey. Baabuurkaasoo asaga baabuurkaas aan raaca ayeeyo waana baxay oo dhahay. Markii dambe qaraxaa dhacay, qaraxaasoo wiilkaaga saaray, baabuurkaasoo saaray, qaraxa ku dhaca baabuurka laygu dhahay. Wax nolol iyo geeriyoon haayana ma lahan hadda saacadan. Isbitaal walbaan tegay, waxay yidheen wixii dhaawac Digfeeraa la geeyey iyo meyda tag. Digfeerna waxaan ku haay mana waaba kaan hadda taagana. Dameeri waa tegay, Kaysanay waa tegay, meel aanan istaagin ma lahan, waana la ah. Ilaahay baa loo sheegaa, maxaan sheegnaa kaleetooda naqaanaa.
Qaraxii shalay ka dhacay isgoyska Ex Control ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa ahaa mid saameyntiisa ay u dhowdahay midkii ka dhacay 2 sano ka hor isgoyska 14-ka Oktoobar ex Sooba, halkaas oo ay ku nafwaayeen boqolaal shacab ah oo Soomaaliyeed. Safiya Cismaan Cabdulla, Shabeelle TV,